Mudanayaal, marwooyin, madaxda sharafta loo maanta halkan iskugu timid, waxaa sharaf ii anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka inaan maanta bisha 27-da bisha November 2019 inaan maanta halkan ku soo gudbinno habraaca ansixinta dastuurka, habraaca ansixinta qaraarka dastuurka ku meel gaarka ah, 15-ka cutub ee dib u egidda lagu samaynayo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa wax yar inaan ka hormarsado inta aanan qaraarka uu noo akhrinayo xildhibaan walaalkay Burhaan Aadan intuusan noo akrin, wax yar baan rabaa hordhaca inaan ka hormariyo. Walaalayaal, guddiga la socodku iyo hirgelinta dastuurka isagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan wuxuu soo qabtay howl muhima, inkastoo uu la kulmay caqabado joogto ah oo aad iyo aada u fara badan, kuwaasoo iskugu jira caqabado siyaasadeed, kuwo farsamo iyo kuwo maaliyadeed intaba iskugu jira guddigaas. Haddana wuxuu ku guulaystay inuu soo dhammaystiro waajibaadkii dastuurka uu xilsaaray, maantana uu idinsoo hordhigay habraaca ansixinta qaraarka dastuurka ku-meelgaarka 11 qodob ka kooban inuu maanta idinsoo hordhigo. Haddaba caqabadaha maanta horyaal dastuurka waxaa ka mid ah oo ah baarlamaankan 10aad horyaal waxaa ka mid ah: kow, isfaham la'aanta siyaasadeed ee ka dhaxaysa madaxda sare ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa hal caqabad ee baarlamaanka federaalka ee dastuurka horyaal weeye. Caqabadda labaad waxaa ka mid ah la tashi la'aanta dastuurka ee bulshadii Soomaaliyeedoo la rabay in la wada gaarsiiyo. Caqabadda saddexaadna waxay noqonaysaa arrimaha maaliyadeed ee loo baahnaa in lagu gaarsiiyo dastuurku inuu ku howlgalo. Caqabadda afraad waxay tahay muddo xileedka baarlamaankan 10aad u hartay oo gebagaba ah iyo shaqada la rabo in la qabto oo ah mid aad iyo aad aan isdaboolayn ah. Caqabadda shanaad waxay ahayd mid la daaweeyo laga soo gudbay oo daawadeedii la helo ahayd khilaafkii labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ayada daawadeedii la helo Ilaahayna soo dhaafiyey, oo aan rabno inaan madaxda guddoonka labada gole iyo labada goleba inaan idhaahdo mudane guddoomiyaal hambalyahan raba inaan idin idhaahdo. Mudanayaal, marwooyin, baarlamaanadii Soomaaliya haddaan gadaal wax yar u eegno soo maray saddexdii meel kale intaana aadin, saddexdii baarlamaan oo ugu dambeysay, baarlamaankii sideedaad waxbaa lagu xasuustaa, baarlamaankii sagaalaadna waxbaa lagu xasuustaa, baarlamaanka 10aadna waa midka maanta halkaan u fadhino. Baarlamaankii sideedaad waxaa lagu xasuustaa markii xukuumaddii jirtay oo ku-meelgaarka ahayd xilligii ay gashay heshiis, muxuu ahaa axdigii ay gashay ahaa badda ay la gashay dalka Kenya, in baarlamaankii sideedaad inuu badbaadiyey oo ka hor yimid heshiiskaas ahaa is-afgaradka oo baarlamaankii inay badbaadiyeen. Waxaan garan karaa, goobjoog baan ahaa, inay taliyihii booliiskan ahaa xilligaas inay badbaadiyeen heshiiskaas. Waxaan oran karayaa waa waxay ahayd waxaan ku xasuusta aniga qof ahaan. Baarlamaankii sagaalaad oo asagu ahaa xukuumaddii aan ku-meelgaarka ahayn oo uu hogaaminayey, muxuu ahaa, baarlamaankii mudane Jawaari, Oo laga sugayey inay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa inay ka gudbiso maaragtay ku-meelgaarnimada, way ka gudbin weyday. Laakiin maadaama khabiir Soomaaliyeed uu ahaa, aqoon-yahana, wuxuu helay inuu keeno farsamadii kharaarkii baarlamaanka 10aad inuu u soo gudbiyo si sharciya, si aan dalku vacuum ugu dhicin oo dastuurlaan ugu dhicin, inuu si sharciya baarlamaanka 10aad loo soo gudbiyo oo la yidhaahdo asagaa dhammaystiraya. Aad iyo aad waxay ahayd xirfad farsamo mudan xusuusteedana bay ahayd. Waxaan qabaa waa arrin xusuus mudan. Markuu arkay waagii inuu ku bariyey inuu ka baxay, xuluul inuu helay Jawaari, waana arrin xusuus taariikhiya mudan. Waxaan rabaa, waxaa ii soo haray baarlamaankii 10aad oo 6 bilood u hartay, Julaay 2020-ka oo 6 bilood ka harsan tahay marka Disembar laga saaro, iyo waxaa is hor yaal, walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, gabdho iyo wiilalba, waxaana hor yaal dastuurkii. Halkan laba arrimood baana hor yaal. Guddoonku raalli hayga ahaado haddaan ka hadlo waxyaabaha ina adinku sugayn. Waxaana hor yaal laba arrimood baana hor yaal. Labada arrimood waxay tahay in baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankan 10aad, inuu ku guulaysto inuu Soomaaliya ka bixiyo ku-meelgaarnimada, oo uu ka bixiyo ku-meelgaarnimada, oo dalka dastuur dhammaystiran inuu dalka u sameeyo oo uu helo sharaf iyo karaamo iyo cisi shacbiga Soomaaliyeedna uu ku yeesho, annaguna aanu intayadan aanu taariikh ku yeelanno, inuu helo bilad iyo baag dahabana ummadda aan ka galno. Iyo haddii aan ka geli weyno, waxa ku xigaa waxay tahay, hadda waxa aan gelayno waa la ogyahay, waa buugga, waa dhinaca kalean ka gelaynaa. Marka sayse sidaasna ugu dhicin, maadaama aan ahay guddoomiyihii guddigan loo xil saaray hawsha ayada, ninka ugu natiijo xun anigu inuu noqdo ma rabo, anigu ma rabo inaan noqdo. Waxaan soo jeedinayaa oo walaalahayga guddoonka u soo jeedinayaa, inta aan buunku nagu dhicin, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa, shacbiga Soomaaliyeedna aan maqashiinayaa, kalfadhiga halkan lixaad inaan la xirin ilaa shacbiga Soomaaliyeed dastuur uu waafaqsan yahay loo ansixiyo, inaan la xirin oo ilaa uu dhammaado halkan dastuur laga ansixiyo, inaan la xirin, yacni inaan la xirin ilaa dastuur halkan lagu ansixiyo. Haddii kale maalin walba waxaan ku jiraynaa dastuur doorasho dadban, doorasho jiifta, mid istaagan, mid tuur leh, mid qalloocan, mid fadhida, mid jiifta ayaa lagu jirhayaa. Soomaaliya aan tuurta iyo dhabarjabka iyo hoogga iyo ba aan ka bixinaa leh. Walaalayaalow, maantuu idin hor yaal, maanta idin hortaal. War maanta middaas yeela, Ilaahay idinku dheershay, maanta yeela.